إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. وقال تعالى: لقد كان واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقال تعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. وقال تعالى: وإنك لعلى خلق عظيم. وقال تعالى: وإن تطيعوه تهتدوا. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل: ومن يأبى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله. Nolosheennan adduunyada aan joogno waa inay macallin yeelato weeyaan. Qofku hadduu macallin uu lahayn, uu qofkaasi nolosha adduunyada wuxuu ku dhammaysanayaa rafaad iyo dhibaato iyo khasaare iyo halaag. Ilaahay waxau innaka inoo doortay macallimiintii adduunka timiday macallinkii ugu fadliga badnaa iyo ugu qiimaha badnaa waa nabigeennii udgoona calayhi salaatu wasalaam. Afdalu mucallimin buu ahaa, mucallim dad waxbaray mucallinkii ugu akhlaaqda wanaagsanaa, ugu qiimaha badnaa, ugu fadliga badnaa buu Ilaahay ka dhigay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay sunnadiisa waxaa ka mid ah nebiyada Ilaahay markuu soo dirayay kama dhigin malaa'ig, bal waxa uu ka dhigay bashar. Waayo malag haddii la soo diri lahaayoo nebi rasuulo lagaga soo dhigi lahaa, kumaad dayan karteenoo way adkaan lahayd inaad ku dayatid. Waayo isku nolol ma nihin, isku caalam ma nihin, isku cimrina ma nihin, isku dabeecad ma nihin, isku abuur ma nihin. Waa malaa'ig. Khuliqat almalaa'ikatu min nuur wa khuliqat aljinnu min naar wa khuliqa aadamu mima wusifa lakum, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igta nuur baa Ilaahay ka abuuray, jinkana naar baa laga sameeyey buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Aadam oo aabbihiinana waxaa laga abuuray wixii lagu sifeeyey Qur-aanku iniigu sheegay baa laga sameeyey nebi Aadam. Khalaqahu min turaab, wa fii aayatin ukhraa khalaqahu min tiin. Ilaahay baa sheegay dhoobaa laga sameeyey, caro laisku geengeeyey. Marka lidaalika Ilaahay bani aadamkan wuxuu u soo diray bashar ayuu Ilaahay intuu iyaka ka dhex doortay buu ka dhigay mursaliin. Innaka Ilaahay waxa uu inoo doortay markaa mursaliinta Ilaahay uu soo diray kii ugu fadliga badnaa buu Ilaahay nebi nooga dhigay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku safeeyey nebigeenna inuu yahay shakhsiga khalaa'iqda basharka Ilaahay abuuray shakhsiga ugu qiimaha badan le inuu isagu yahay, ugu akhlaaqda weyn leh, ugu abuurka fiican. Hadday tahay sifaadkii xamiidadee wanaagsanayd ee bini aadan uu doonayay oo dhan waxaa kulansaday nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Hadday iimaan tahay, hadday akhlaaq ay tahay, hadday dulqaad ay tahay, hadday adkaysiyo sabir ay tahay, hadday zuhdi ay tahay, haddii maaragtane qanaaco ay tahay, hadday dulqaad ay tahay, hadday dhowrsooni ay tahay, hadday geesinimo ay tahay, hadday deeqsinimo ay tahay, hadday hoggaan ay tahay, hoggaamiye, afdalu qaa'idin buu ahaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Xasaan ibnu Thaabit waa shaacirkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waa kii lahaa: Axsana minka lam tara caynii qad buu yidhi, waajmala minka lam talid innisaa'u, khuliqta mubara'an min kulli caybin kaannaka qad khuliqta kama tashaa'u. Axsana minka lam tara caynii qad buu, adiga cid kaa wanaagsan ishaydu ma arkin buu yidhi. Wa ajmala minka lam talid innisaa'u, cid adiga kaa qurux badanna haweeni ma dhalin buu yidhi. Khuliqta mubara'an min kulli caybin, ceebtii bini aadamku ay lahaayeen oo dhan adiga waxaad moodaa Ilaahay inuu kaa dheereeyey. Kaannaka qad khuliqta kamaa tashaa'u yaa rasuul Allah buu yidhi, markaan dhinac walba aan kaa fiiriyey waxaabaad moodaa Ilaahay inuu adiga kuu abuurtay sidii adigu aad jeclayd in lagu abuuro. Hadday cibaado ay tahayna nebigeennu caabid buu ahaa, oo Caaisha radia allaahu canha waa tii lahayd habeenkiibuu nebigu salaatuleylka u kici jiray calayhi salaatu wasalaam. Salaadda uu tukanaya dheerideeda ayaa gommadihiisa lugaha ayaa markaa barari jiray. Markaasaan ku yidhi, lima tasnacu haada yaa rasuula Allah, nebi Allow sidan adigu maxaad u samaynaysaa? Waqad gafara allaahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar, dembigii hore iyo dembigii dambeba Ilaahay adiga uu kaa ilaaliye. Markaa buu nebigu ugu jawaabo wuxuu yidhi, afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura, miyaanan jeclayn inaan ahaada buu nebigu yidhi addoon shaakiroo Ilaahaysa u mahadnaqaya inaan noqdo soo maaha buu rasuulku ku yidhi. Rakacad keliya ayaa nebigeennu suuratu Albaqara iyo Aala Cimraan iyo suuratu Nisaa ayuu nebigu qur-aanka ku dhammayn jiray. Markaa buu odhan jiray, nebi walba waxbaa Ilaahay jeclaysiiyey, aniga Ilaahay wuxuu i jeclaysiiyey buu rasuulku yidhi qiyaamaleylka, habeenkii markaan salaataleylka aan u kaco nina yuunan aniga igu xidhan buu rasuulku yidhi. Caabid bimacna alkalima ayuuha nebigeennu, caabid, rasuul caabida, caabid baa Ilaahay ku sifeeyey. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Subxaana aladii asraa binabiyihi birasuulihi lama odhane, addoonnimaa Ilaahay nebigiisa uu ku maamuusay inuu yahay addoonkiisii. Waa maqaamka ugu sarreeya qofka bini aadamku darajad adduun uu ka gaadha baa la yidhi, waa darajatu alcabdiya, addoonnimo. Maqaam ka sarreeya addoonnimo ma jirto. Cibaado hadday noqotona nebigeennu halkaasuu cibaadada ka taagnaa calayhi salaatu wasalaam. Hadday dulqaad ay noqotona nebigu cid ka dulqaad badan adduunka ma soo marin ogow. Ninkii yahuudiga ahaa ee xoogaha timirta nebiga ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, ee muddadii lagu ballamay timirta inuu nebigu soo celiyo iyadoo 3 maalmood ay ka dhiman tahay, ayuu suuqa Madiine nebigeenna kula kulmay isagoo asxaabtiisu ay hareera socdaan. Go'ii markaa nebigu degta uu ku haystay buu hunguriga kaga qabtay. Markaasay nebiga indhuhu casaadeen. Cumar bnu Khadaab baa markaaba seeftaas ka soo saaro ku siibtay ninkii. Markaabuu nebigu maaragtaane go'ii markii laga sii daayey ayuu ninkii yahuudigii xaggaa intuu u booday buu yidhi, nimankii nin carbeed ee Qureysheed intaa oosanaan ila deganeenoo dabiicaddiina waan barannee, xaqee nagu lahay ii soo celi buu yidhi Maxamedow. Markaa buu nebigu sidaa u dhoolla caddeeyo u qoslay. Markaa Cumar baa yidhi, nebi Allow qoortaan ka gooye igu fasax buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, may, waxba ha dilin buu yidhi Cumarow, kaxeeyo baytalmaalka gee, 80 saacoo timiru ninkana igu leeyahoon dadka martida u amaahday iga sii, 20na ugu dar buu ku yidhi, waa intaad ka naxseed seeftaadu la soo baxdee. Sidaana si ka duwan oo ka fiican baan kaaga baahnayn labada yaduba inaad isagana ku tidhaahdid, wardee nebiga sal alla alay wasalam xoole uu kaa qaatay oo uu kaa amaahday oo wakhtigii lama gaadhina maalmaha ka dhimana ha kuu gaadha muddadu, inaad isaga intaa ku tidhaahda ayay ahayd, anigana aad igu tidhahda nebi Allow xoolaha lagugu leeyahay dadka dee iska celiy. Baytalmaalkii buu la yimiday, 80 saacee timirta uu lahaa buu u tiriyey, 20na markaasuu ugu daray. Markaa buu ninka yahuudigii dib u boodo wuxuu ku yidhi, yaa Cumar, 20ka dheeraadka anuma lihi buu ku yidhi. Markaa buuhi nebiga igu yidhi ugu dar oo waa intii aan kaa naxiya seeftaan kula soo baxay buu yidhi, yaa lagugu abaalgudayaa. Markaasuu ninka yaa buu madaxa qabsaday, wuxuu yidhi, Zayd banu Sucna maad maqashay ninka la yidhaah? Haa, ma ninka yahuudeeda caalimka? Haa, ninkaasaan ahay buu yidhi. Oo nebi Ilaahay ummaddan u soo saaray oo rasuula oo inuu rasaaladiisu xaq tahay weliba diintaadu ay kuu sheegtay, Inaad dadka dhexdeeda aad ku bahdishaa iyadoo muddadii lagu ballamay xoolaha in laguu soo celiyo weliba maalmo ay ka dhinnaayeen, maxaa kuugu wacan buu ku yidhi. Wuxuu yidhi sifaadkii nebiyadu ay lahaayeen oo dhan ee lagu sheegayay waan arkay buu yidhi Maxamed, waan ka arkay, laakiin waxaan ka arki waayey buu yidhi sifadee dulqaadkiisa, dulqaadkiisa iyo cadhadiisa, dulqaadkiisa mar walba sarreeya. Lama garan karo qofku dulqaadkiisa inuu sarreeyo ilaa la tijaabiye mooyaane oo la jarrabo mooyaane. Marka maradan aan ku qabtay een dariiqa aanslaha ku bahdil maaha bahdilaad waxa iga ahayde, sifaadkiisii baan iyaan baadhayay buuhi, xaqiiqadiisaan raba inaan soo taabto. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu. Xoolahaygoo dhanna muslimiintaan waqfi uga dhigay, nebiga iigee, hortiisana waan ka qirayaa inuu Nebi Maxamedu rasuul Ilaahay soo diray uu yahay. Dulqaad, saasuu nebigeennu u dulqaad badnaa calayhi salaatu wasalaam. Geesinimo hadday noqotona cid ka geesisa Nebi Maxamed adduunka ma soo marin. Dagaal baa, khaswad baa loo baxay, meel bay ciidanku ay degeen, meel baa habeen madowba jug ka soo yeedhay. Markaasay saxaabadu hurdada intay ka kaceenba hubkii wada qaateen. Meeshii markaa qayladu ay ka soo yeedhay baa lagu dhaqaaqay. Markaabuu nebigu calayhi salaatu wasalaam isagii baa ka hor yimid oo ku yidhi, anigaa meesha hortiintagoo ka soo noqdo, wax dhibaataa kama jiraan, iska seexda buu rasuulku yidhi. Geesi ma cabsanayn. Dagaalkii ghaswatu Xunayn markii judhii u horraysaba muslimiinta markii la jebiyey ee dadka muslimiinta ay wada jabeen, limaada muslimka maalinta dadka diinta islaamka ku cusub ayaa ku badnaa ciidanka baa la yidhi. Markaasay jabeenee cagaha wax ka dayeen. Rag badanoo saxaabadiiyo Ibnu Cumar baa ka sheekeeye, iyakuna cagtay ku dareenoo way jabeen. Markaasay yidhahdeen kuwii munaafiqiintii ee markaa muslimiinta la socday ama dadkii muslimiinta iyo diinta ku cusbaa, waxay yidhaahdeen haddii uu nebi yahay ciidankiisa miyaa la jebin lahaa bay yidhahdeen. Markaa buu nebigu yihi, Cabbaas aaway adeerkay? Markaa buu, yaa rasuul Allah, way kan. Dadka u dhawaaqa, waxaad ku tidhaahdaa ayna alansaar, yaa macshara alansaar wa yaa macshara almuhaajiriin, yaa lalansaar wa yaa lalmuhaajiriin, war ansaar mee, war muhaajiriin mee. Markaa buu nebigu yidhi, ana nabiyun laa kadib, ana ibnu Cabdilmutalib laa kadib buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi anigu nebi baan aho, Ilaahay baa i soo diray oo nebinimadaa ka been sheegani maayo. Ina Cabdilmutalib baan ahay buu rasuulku yidhiyo, durriyaddiiyo dadkan ka soo jeedana waa dad nasabaan ka soo jeedaa oo nasabkayga anigu inkiri maayo, oo qoys waxaan ka soo jeedaa Ilaahay uu ka dhigay geesiyaal iyo shujaaciin ayaa Ilaahay iga dhigay. Cabbaasoo iigu yeedh buu yidhi ansaar iyo muhaajiriin, waayo waa labadii qole nebiga ballanka la gashay weeyaan raggaasi. Dagaalkii markii ay raggaasi ku soo rogaal celiyeen gaaladii, waxay asxaabta odhan jireen, ma allii marka dagaalku nagu kululaado ee dagaalku nagu dheeraado ee dhaawaca uu bato ee dhiiggu uu daato, cidda aan dhufays ka dhiganaynin daba joogsanaynay Nebi Maxamed bay ahayd baydaan asxaabtu. Geesi aanan cabsanayn buu ahaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Deeqsinimo, cid ka deeqsisan oo ka dhaqaala bixin badan adduunka ma soo marin. Weliba dhaqaalaha kuma bixinayn shahawaadkiisa Nebi Maxamed, reerkiisana kuma bixinayn, bal dhaqaalaha wuxuu ku bixinayey ummadnimaduu nebigu ku dhisayo, ummaddu u hayey, dabeedna ummaddu markaa nebigu dhaqaalaha ku nafaqaynayay. Ghaswatu Xunayn markii gaaladii laga guulaystay ee xoolihii oo dhan muslimiintu ay gacanta ku soo dhigeen, waxa uu yimid ninkii la odhan jiray maaragtaan Aqrac binu Xaabis oo yidhi, yaa rasuulallah, xoolaha intan leeg wax iga sii. Markaa buu nebigu yidhi, 100 halaadoo geela siiya buu rasuulku yidhi. Cuyaynata binu Xusnin baa yimid isaguna, yaa rasuul, anigana waxa layga siiyo, waar isagana 200oo halaadoo geela iga siiya. Safwaan binu Umaya oo markaa nebiga tolnimo ula socday oo weli aanan islaamin, walaakiin dagaalka wuxuu u soo raacay tolnimuu nebiga u soo raacay, ayuu nebigu eegay. Markaa wuxuu arkay Safwaan binu Umaya oo xoolihii badidooda la yaabanoo ku maqan. Markaa buu nebigu yidhi, yaa Abaa Wahab. Markaa buu uhi, labayka yaa Muxamed, ayucjibuka haadaa? Labadaa buuroo dhexdooda xoolaha socda haddaa lagu siin lahaa ood yeelan lahayd keligaa, bal ka warran, dee fiicnayda. Markaa buu nebigu ku yidhi, adigaa iskale wada qaada buu ku yidhi. Markaasuu gacanta cirka u taagay, wuxuu yidhi, wallaahi maa taabat nafsu axadin bimili haada ilaa nafsu nabiyin. Naf sidaa wax u bixin kartaa ma jirto, hadday jirtana naftaasi nebi unbayba ku jirtaa.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu annaka rasuulullah. Isaguna halkiibuu ku islaamay. U fiirso deeqsi. Innaka maanta keena dhaqaale Ilaahay siiyey, dhaqaalaha waxaa laga yaabaa inuu inta badan uu ku bixiyo shahawaadkiisa. Shahawaad maxaa la yidhahdaa? Waa waxa daruurada bini aadamka dhaafsan baa shahawaad la yidhahdaa. Nus bariisa inaad cuntood ku cashaysaa waa daruura, ood caloosha ku buuxisood ku seexataa. Kalluun $30 caawa inaad ku cashaysana waa shahawaad baa la yidhaahdaa. Qol adigu aad iyo xaaskaagu aad seexataan iyo qol ciyaalku ay seexdaan iyo qol dadka martida ama dadka qaraabada aad ku soo dhowaysana waa daruurad baa la yidhahda, waa daruura. Wixii intaa ka badanna waa shahawaad weeyaan. Gaadiid yaroo magaalada aad dantaada ku soo gudato oo reerkaagana aad ugu khidmayso, maskiidkana aad ku timaadda inaad qaadatid waa daruura. Oo $6,000 ama $3,000, gaadiid $30,000 inaad wadataana waa shahawaad weeyaan. Mobayl $100 inaad qaadataa waa daruura weeyaan, waayo daruuradii buu soo galaya isaguna maanta waa lagu wada hadlaa. Bal lacagtiibaa kaashkintoo laynaga qaaday ayaa nambar laynooga wada dhigay. Mobel $1,000 inaad iibsataana waa shahawaad weeyaan. Faraash $30 inaad ku seexataa waa daruuro weeyaan. Sariir $500 inaad ku seexataana waa shahawaad weeyaan. Sandal $15 inaad xidhataa waa daruuro weeyaan. Sandal 120 ama $200 inaad qaadataana waa shahawaad weeyaan. Saacad $20 oo wakhtiga aad ku eegata inaad qaadataa waa daruuro weeyaan. Saacad $300 inaad iibsataana waa shahawaad weeyaan. Ma kala fahamteen shahawaadka iyo daruurada? Shahwa iyo daruura. Shahawaad, daruuradu waa xaajaad, waa waxaad u baahan tahay. Shareecaddu way noo xadiday, xad taxdiid bay u yeeshay. Xataa cunnadii baa shareecaddu xad u yeeshay. Kuluu washrabuu walaa tusrifuu innahu laa yuxibu almusrifiin baa Ilaahay yidhi. Cuntada cun baa lagaa yidhi, biyahana acab, laakiin ha ku israafin. Israafku waa shahawaad buu gali, marka dambena macsiyuu ku gelin marka dambe. Shahawaad iyo daruura. Shareecadda islaamku daruuraday noo ogoshahay, shahawaad qofka muslimka looma ogolo. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam qaa'id buu ahaa, qaa'id. Halkee dhaqaalaha lagu bixinaya isagaa ina baray. Geesinimada halkee loo isticmaalaya isagaa ina baray. Sidee ummadda loogu dulqaataa isagaa ina baray. Sidee dadka loogu sabraa isagaana baray. Siduu nebigu ummadda iskugu waday. Ghaswad baa laga soo noqday, duulimaad baa laga soo noqday, xoolihii gaalada laga soo helay buu nebigu muslimiinta u qaybiyey. Nin munaafiqiinta ka mid ahaa ayaa yidhi, qaabkan loo qaybiyey laguma cadaalad samaynin, Ilaahay wejigiisa iyo radihiisana loogama jeeda buu yidhi. Ereygaa Nebi Maxamed baa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Hadalka ninka Nebi Maxamed ku yidhaahda waa meel ka dhac, meel ka dhac maaha weliba, bal waa kufru weya, waa kufr, wuu ku gaaloobayaa. Markaasaa nebiga loo sheegay, Ibnu Mascuud Allah raalli ka noqdee baa u yimid oo ku yidhi, nebi Allow, ninkani sidaa buu yidhi. Markii qaybtiisii xoolaha loo keenay wuxuu yidhi, qismadan qaybtan sidan wax lagu qaybiyey cadaalad maaho, cadaalad laguma qaybin, Ilaahay wejigiisana loogama jeedo. Hadalkaa markuu nebigu Ibnu Mascuud uu ka maqlay ayaa nebigu cadhoodo u bedilmay. Markaa buu nebigu yidhi, in lam yacdil illaahu warasuuluhu faman yacdilu? Hadday Ilaahay iyo rasuulku aysan cadaalad iyo ku samaynin, ayaa kaloo cadaalad samayn buu rasuulku yidhi. Ayaa kaloo cadaalad samaynba. Sida Nebi Maxamed uu wax u qaybiyey waa sida Ilaahay uu doonayey weeyaan. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadalkiisu waa waxyi weeyaan, ficilkiisu waa waxyi weeyaan, taqriirkiisu waa waxyi weeyaan. Sunnaha nebiga culammadu saddexdaa bay u kala saaraan: qowlun wa ficlun wa taqriirun. Qowl waa maxay? Waa wuxuu Nebi Maxamed uuna yidhi sameeya, waa waxyi weeyaan. Wamaa yantiqu cani ilhawaa waa ficil weeyaan. Haddaad maqasho nebigu sidaasuu ahaa oo qaabkaasuu u dhaqmaayey, waa shariicad weeyaanoo waa waxyi weeyaan. Waxa Nebi Maxamed hortiisa saxaabadu ay ku sameeyeen ee Nebi Maxamed uu raalli ka noqdayna waa waxyi weeyaan, waa in la sameeyo. Markaasuu nabigeennu sala allahu calay wasalam yidhi, hadday Ilaahay rasuulku iyagu aynan cadaalad samaynin, Oo ayaa kaloo cadaaladda samayn. Ninkii nebigu dila ma odhan, xidhxidha ma odhan. Wuxuu yidhi walaalkay Muuseba intaa in ka badan baa la dhibo, uu sabray buu yidhi. Bal fiirso, marjac buu nebigu lahaa, marjac halkuu u noqonayaa? Qur'aanku nebigu u noqonaya, Qur'aanka kariimka. Qaa'id hogaamiya siduu ummad ku maamulaa, Qur-aankaa darsiga laga qaadanaya, Qur-aanka xayaatada nebiyada darsiga laga qaadanaya. Markaa buu nebigu yidhi walaalkay Muuseba intaa in ka badan baa la dhibo, wuu sabray buu yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadaw Muusa fabara'ahu Allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiiha. Marka Ibnu Mascuud baa nebiga ku yidhi, nebi Allow, ninkan maxaa ka yeellaa isaga? Markaa buu nebigu yidhi iska sii daa, iska sii daa buu yidhi ya bna Mascuud, fa ina lahu bitaana buu yeelan doonaa ninkani, wuxuu yeelan doonaa jamaacuu yeelan doonaa, dad baa ka farcami doona buu nebigu yidhi dariiqadiisa oo ku dayani doona oo lumin doonaa. Waa kuwee? Waa kuwa salaadooda markaad aragtaa siday u tukanayaan tiinaad quursan doontaa buu rasuulku ku yidhi. Qur-aankana way akhrinayaan, qur-aankay akhrinayaanna hungurigooda ma dhaafaayo, sida leebka qaasadu uga baxo ayay iyakuna diinta islaamka uga baxayaan buu rasuulku yidhi. Ninka khawaarijta ka farcantay markii dambe, khawaarijtii buqaadda ka soo bilaabantay Cusmaan dishay, markii dambena Cali la dagaalantay, Cali gacantooda uu ku dhintay, ee Xasanna maaragtaanay sumaysay, ee Xuseen iyo ahlalbeytkii nebiga gacantooda ku laysay, waa ninkay ka farcameen baa la yidhi ninkaas. Walaakiin nabigeennu calayhi salaatu wasalaam isagu ummadda nebigu uu isku waday. Mujtamaca uu nebigu Maxamed uu hogaaminayey kuwa noocaasaa ku jiray, kuwa munaafiqiina ku jiray. Cabdullaahi bnu Ubay bnu Salool waa ninkii yidhi lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal. Haddii aan magaalada Madiina ku noqonno hee, isagoo dulaysan baa magaalada laga saaraya, daliil baa lagaga saaraya. Waa nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u jeedaa. Marka inankii uu dhalay oo Nebi Maxamed saxaabadiisa ka mid a ayaa markii gaaladii ay jabtay, nimankii soo duulay Quraysheed iyo reer Khafaan iyo Hawaasin ay jabeen, ee yahuuddii magaaladuna ay yaaban tahay ee loo soo noqday, yarkii yaraa uu dhalay baa nebiga u yimid oo ku yidhi yaa rasuul Allah, aabbahay munaafiq inuu yahay qur-aanka ayaa caddeeyey, waa munaafiq inagu dhex jira. Maanta qur-aanka Ilaahay baa khashifee, intuu nin muslim oo saxaabada ka mida uu aabbahay dili lahaa, ninka aabbahay dilana aniguna aan gacan intoon ku qaadan naar aan ku mudan lahaa, anaa aabbahay kuu soo diliyo qoortiisa kuu keeniye, igu fasax buu ku yidhi. Iimaanka ka waran inanka uu leeyahay oo aabbihiisii dhale la soco. Innankana Soomaali haddaan nahay, qabyaaladii islaamnimadu hadday kulmaan, Soomaaligu keebuu qaataa? Yaa qabiilkuu qaadan. Aabbihiisii dhalay buu nebiga uga idan qaadanayaa inuu isagu qoorta ka soo gooyo oo kurkiisa weliba u keeno. Sababtu waa maxay? Munaafiqnimadiisii baa caddaato, qur-aankii baa caddeeyey aabbahay inuu munaafiq yahay. Intuu nin muslima uu dili lahaa, ninkaa muslimkii aabbahay dilooy hor jooga, aniguna ay gacantaygaga dhacda naar aan ku geli lahaa baan ka baqayaaye, anaa aabbahay kurkiisa kuu keenaya, igu fasax buu ku yidhi. Orodoo soo dil nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi iska daa buu ka yidhi, waa waalidkaagii, macruuf u samee, suxbaddiisa wanaaji, u adeeg, sharkiisana Ilahay baa naga kaafina buu ku yidhi. Dulqaad uu isku waday nebigu ummaddiisa. Hadduu ku fasixi lahaayuu dil odhan lahaa, maxaa lagu sheekaysan lahaa ma taqaanaa? Muxamed hee saxaabadiisii baa kurka iska jaraysa, halkaa diinimo taalla baa la odhan lahaa. Sumcadda ka dhaawacmaysa buu nebigu ilaashanaya, sumcadda xumaanaysa. Ilaa munaafiq baa la dila la odhan maayo, maxaa la fidinayaa? Weliba berigaasi waxaan baraha bulshada ee social mediagan maanta meel walba warka adduunka ku tuuraya, ee markaaba haddaad khayr gelisana khayrka tuuraya, haddaad shar gelisana sharka fidinaya, ma jirayn berigaas. Inta joogtaa warkaa intay qaadaan ayay kuwa kala gaadhsiinayaan ee odhanayaan Muxamed hee Diintiisu waa diin labadii wada isdhashay ayay isku darto kurka iska gooyeen. Taasaa lagu sheekaysan buu yidhi, iska daaya, sharkiisa Ilahay baa naga kaafinaya. Maalintuu in yar kadib odaygii tiisii baa timid oo uu dhintay. Markaa buu yarkii nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuulallah, maradaada isii buu yidhi, aabbahay kafanhan uga dhige. Go'isii buu nebigu sii yidhi oo kafan uga dhig, waa go'i Nebi Maxamed. Markuu qaaday buu yidhi, yaa rasuulallah, kaale aabbahay iigu ducee. Markaasuu nebigu raacay, namari waayahe. Cumar binu Khadaab baa ku yidhi, yaa rasuulallah, ninkan munaafiq ee qur-aanku munaafiqnimadiisa caddeeyey ha u ducaynoo ha ku tukana, iska daa buu ku yidhi. Markaa buu nebigu Cumar yidhi, may, waan raacayaa, iska daa. Yaa rasuulallah, ha raacin, waa munaafiq, ka daa. Markaasuu, yaa Cumar, Ilaahay baa igu yidhi istakfir lahum aw laa tastakfir lahum in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allaahu lahum. Ama u ducee oo Ilaahay dembidhaaf iyo naxariis u weydii, ama ha u ducaynoo dembidhaaf alla ha u weydiin. Haddaad 70 jeer aad u ducayso dembidhaaf alla u weydiisidna, kuwan loo dembi dhaafi maayo, Ilaahay baa igu yidhiye. Anuu isaga haddaan u duceeyey, haddii kale waan ogahay ducadaydu waxba inay ka tarayne, laakiin wiilkan yaruu dhale baan qalbigiisa ilaashanayaa buu nebigu ku yidhi. Macnuhu waa sidaas, kanuu nebigu dhowrayaa. Waan raaciyo idaa buu yidhi Cumarow. Uu raacay. Haddana nebi Allow, aaskii baan tagaynaaye, kaale qabrigiina la dhigo, qabrigiisa dul joogso, haddana halkaa noo raac. Haddana Cumar binu Khadaab baa nebiga ku yidhi, yaa rasuulallah, ninkani qabrigiisa ha u raacina, waa munaafiqa, iskaga hadh. Markaase Cumar oo hadlaaya oo nebiga joojinaaya oo nebiguna uu leeyahay war Cumarow iska kaydaa uu leeyahay, ayaa qur-aanka nebigeenna dushiisa ku soo degaya oo la leeyahay walaa tusalli calayhim, walaa tusalli calayhim, walaa tusalli cala axadin minhum man maata abadan walaa taqum calaa qabrihi inahum kafaruu billahi wa birasuulihi wamaatuu wahum faasiquun. Inay ahayd baan u malayn aayatu, wallahu aclam. Markaasaa Nebi Maxamed waxaa laga reebay oo loo diiday, waxaa la yidhi salaad dambe munaafiqiinta kuma tukan kartid, uma ducayn kartid, qabrigoogana isma kor taagi kartid. Maxaa yeelay Ilaahay rasuulkiisiibay ayay ka gaaloobeen oo afka unbay islaam ka ahaayeene uurkana gaal bay ka ahaayeen. Nebigu waa ogaa calayhi salaatu wasalaam, laakiin intaa nebigu waxa uu dhowraya ma taqaanaa, wiilka uu ninkani uu dhalay baa qiimalo oo saxaabi ah, kanuu nebigu qalbigiisa dhowranayay. Sidaasuu markaa nebigeennu ummadda iskugu wadaayay. Waa ka hogaamiye, qaa'id buu ahaa nebigu, hogaamiye. Oo cafis badnaa nebigu. Muxuu ku sifoobay? Sifada Ilaahay uu leeyahay alcafuwu, nebiguna isaguna mid cafis badan buu ahaa, ummadda iska cafiya. Ilaahay waxaa ka mida sifaadkiisa ra'uufun raxiim, waa asmaada Ilaahay. Nahay ammaanayeyna waa bilmu'miniina ra'uufun raxiim baa Ilaahay yidhi. Ra'uuf, mid u dhibraya ummadda xaqa oo naxariis badan. Siduu nebigu ummadda ugu naxariisanaya baleed, wuxuu nebigu yidhi salaadda markaan istaago waxaan damcaa salaadda inaan dheeraysto, nii dheereeya buu rasuulku yidhi. Laakiin marka aan xasuusta buu nebigu yidhi, hooyada gadaasheeda ku tukanaysa ilmaheega yaree u ooyaya markaan maqlo ayaan salaadayda soo gaabiyaa oo waan khafiifiyaa buu rasuulku yidhi. Ee midkiin hadduu ummaddayda salaadda uu jamaca ka bixinaayo, salaadda ha u khafiifiyo buu nebigu yidhi, ha u khafiifiyo. Maxaa yeelay dadka gadaashiisa ku tukanaya waxaa ku jira kii da'da weynaa, kii daciifka ahaa, kii bugtaanka ahaa iyo kii xaajada lahaa ee baahida lahaa ayaa ku jiree. Ayuu nebigu yidhi salaadda markaad jamaca tujinaysaanna imaamow salaadda ummadda u khafiifi, keligaa markaad tukanaysana iska dheeraysa buu nebigu ku yidhi. Waa salaaddii cibaadada Ilaahay noogu talagalay inaan caabudno ayay shareecadda islaamku tiri khafiifiya. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Sifaadkaasaa nabigeena Ilaahay ku sheegay. Waxlii wixii innaka culays inoo keenaya oo dhan nebigu ummaddiisa uu ka ilaaliyey. Soonka sunnaha mar buu nebigu xidhiidhin jiray, yuwaasil.
Gabalku dhaco soo in la afuro maaha. Caaisha u tegay, Caaisha, wax la cuno guriga ma yaallaan? May, baad biyo mooyaane baad ma yaallo. Iska seexanaya. Salaada fajar ka hor buu u tegaya Umu Salama. Umu Salama, wax la cuno ma yaallaan? May, baad maahayna biyo ma hayno, biyo mooyaane baad ma yaallo. Yacni wax la cuno aqalka ma yaallaan biyo mooyaane. Barqada markay tahay buu u tegi jiray Xafsa. Xafsa, aqalka wax la cuno ma yaallaan? Markaa bay odhan jirtay, yaa Rasuul Allah, maya, biyo mahayna baad ma yaallo. Iskaba badaa buu odhan jiray, waaba iska soomanaya, soonkaas ka wadanayaabe. Innakana maanta guryaheena intee nicmo taalla, bal ka warrama. Biladhan wixii la culayaa aqalada inoo yaalla, haddana dadkii faqri bay ka baqayaan maanta. Marba dadku hadday faqri ka baqayaan waa fuqaraa. Annaasu fii faqrin fii khawfi lfaqri baa la yidhi. Marba dadku hadday faqri ka baqayaan waa fuqaraa. Waa soomanahay, iska daa buu ku yidhi. Gabalkii kalaa dhacay. Caaisha, wax la cuna ma haysaa? May, xaggee soo maraya nebi Allow? Iska daa. Asxaabta markay arkeen qaabka nebigu soonka u xidhiidhinaya buu ku yidhi, qaar baa damca inay ku daydaan, waayo jiil wuxuu nebigu helay Nebi Maxamed qiimihiisa iyo qadarkiisa garanaya, qiimihiisay garanayeen. Shakhsiga dhex jooga cidda uu yahay bay garteen. Innaku maanta muslimiin haddaan nahay, muslimiintu qarkaabay joogaan, noloshii Nebi Maxamedna qarka kale inaga taallaa, shaqaba iskuma le maanta.